Xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dee kiniina sakaraada horta ku noqday 2 weeks baan shuban ima tag, shuban ima tag, shuban ima tag. Adiga Ilaahay waa i survive gareeyey. Kabacdi horta ilmo xilligii uu kusoo dhici jiray wuu dhaafay. 3 months awal kusoo dhici jiray. Hadda safarkan wuxuu gaaray 5 bilood.
Haye.
Shantii markuu gaaraan iri, haddaba waxaan tegayaa wadankii Ingiriiska. 3dii bilood holidayga ay dhammaaday. Dad familiga waa laga soo horjeesta, waxaa layiri joog halkanoo ilmuhu ku weynaaday, u dhalo, hadhow haddaad doonto xitaa u dacwoowey, ha tegin. Anna waxaan dhahay may, big risk ma qaadan karo aniga. Ilmahaas haddaa cilada timaado sidii caadada ahayd, meeshan cid idha kala badbaadinaysa male. Marka xaggaan tegayaa, 4 bilood wixii ka dambeeyay bar dhalay ku koriyaan hadduu xitaa nolol kusoo baxo. Marka waxaan dhahay anada risk kalema qaadanayo, waa tegayaa. Xagga raa imi 2 weekskii, qofkii yaqaana dee UK dadka joogo way garanayaane. 2 weekska intii systemka iyo GP-ga iyo waxaan lagu transfer garaynayo, buugga lagu sameynayo ilmaha, wixiaas 2 weeks ay qaadatay. Scanka ugu horeeyay saaraanba 5 bilood, how come suu ku gaarayba ilmahaaga oo isku kayeereenba, kulligood isku yimi. Maxaa sameysay? Maxaa waxaa maa sameyna wadankaa jiray? Maxaa isu register gareyweyso? Maxaa is register garay? Xataa waa imi. Waayahayo, scan baa lay saarayo. Scankii ugu horreeyay markii lay saaro waxaa lagu yiri, ah, heartbeat is not working, ma shaqeynaa wadnaha. Ilma wadnaha ma shaqeynaayo. I'm sorry to tell you, 10 mashiin i geliyeen. Macquul ma aha, macquul maaha, macquul maaha. Alnahaaya adi waxaa la yiri, saaxiibe, ilmuhu aad sidataa waa meyd. Marka 2 weeks chance ku siinaynaa, haddii fool ku qabato noo kaalay, haddii 2 weeks balan baa lagu sameynaa, haddii ay ku qaban weysana waa lagu xareynaya, waa laga foolinaa. Bes sidii baa la yeelay. 2 weekskii ay gaadhay, fooli may qaban, waa laga soo fooliyey. 17 hours aan foolinay. 17 hourskaa foolinaya kadib, markii dambe anoo dawaqayoo isku ani ilmihii isku tabcaanay, anoo istaaganuu dhulka kusoo dhacay wac. Xitaa isma ogeyn markuu soo baxay iyo waxa iga badatay sakratii iga badatay, dawooyinkii liigu shubaay. Adi ilmihii sidiiba haf, waxaa moodaa inuu nool yahay, haf hooyanimada cajiibsana. Haf baa iroo soo qaado maray halkan taalaan ku duubay midkii. Kasaan gambaleelka taabtay, aan u yeer, aan ku dheh kaalay. Aan ku wada qayliya, oh my God, dee meeshii wada dhiiga. Bes sariirtaa lay saar, wixii liiga bedel, wixii la hagaajiyey. Qolaa loola hadlay, qoladii meedka qaadi jirtay, qaboojiyaha geen jirtay. Ilmihii yaraayo saladaad mooday sida flowerki ee kor kuu qaateenba ilmihii. Meesha meedkaa la geeyey, fridgekaas ku jiraya. Markay diyaar noqoto u kaalay oo aasa ilmahaaga, haddii kalena qabuurahaas gaalada ilmaha lagu aasaa lagu darayaa. Haddaa muslimnimada iyo diintaada rabtidna adaa aasanayo. Decision is yours. Marka waxaas waxaa iga darday, markaa gurigii imi, ninkii ilmaha u dhalay ma joogo wadanka, Norway buu jiraa. Waa kaal ilmahaaga aaso, xitaa waa ka kari waay. 40 20 casho markii ilmihii dhiiggii umusha iga socotay oon tabcaan noqday kadib ayaan gabar walaashay ah iyo ninkeeda ilmihii ila aasay. Asagana ma imanaya, aastuu yiri, aasta idinkaa dhalay. Dee bes sidii baa markaa ana aan warqadeeda uga qaatay ilmihii igu xanuunka. Markaa maantaas Ilaah baan baryey 24 hours oo constant ah, because ilmaha rajo weyn baa qabay oo kuwii hore uu kaaga 5 bilood hooyanimaan dareemay, ma ogti, iyo dhaqdhaqaaqa ilmahayga. Marka waxaan is lahaa waad this is the successful walaa islaam ogti oo ku guuleysanaysaa adiga, Ilaahay jirkaaga wuxuu kasoo gooyey. Laakiin may dhicin. Markaa emotional damage aa noqday. Waxaa isleeyahay wixii dumarka ku dhici jiray malaha kugu dhaceen, postnatal maxaa la dhihi jiray, depression maa la dhihi jiray, waa wix.
Wixiina haa, waa is iri, wixiina uu kugu dhaco adigu 24 hours oohin, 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 oohin. Ilaa biniaadamka oohinta way ka dhamaataaye. 24 saacadoo oohina kadib oo guriga keligay aan ku ahay. Familiga waa lii yimaadaa, waxbaa lii karkariyaa, halkaasaa lii dhigaa, diirsaa liigu dhahaa, saaxiib, marka weefka gasho. Markay gaajo ku qabato waa liiga tagaa. Bes maalintaas Ilaahay baa aada u baryo, waxaa dhahay, Ilaahow, haddaad ii qortay in jirkeyga ilmo kasoo go-ay aan dhabta saartana, Ilaahow isii oo ana strong iga dhig. Haddii aadan ii qorinna, Rabbi raxmaanayow, dub dambeeso ilmaha iga abuurin. I had enough is enough. Nafteedaa ku dul dhimatay, ilmana ma haysto, nafteedana raacday. Marka Ilaah waxaa yiri horta markaa ducadii maanta ila Ilaahay ii aqbalay ayaa kadib dub dambeysa nin walba damban guursado xaaraan. Awalna ninkasaa markaa u guursado habeenka ugu horeeya uurka waa qaadan jiray.
Yani wixii ka dambeeyay hal nin baad guursatay, soo ma?
Maya, qaar badan ahaay, laakiin qaar badan ahay, laakiin dubdaas uur moo yeelan. Marka ducadaas maqbuul. Marka at least nafteediyaa soo noqotayoo anigaa soo noolaa, dib u noolaa. Awal dadku imay garan jirin, ilkaha markaa qoslaa la garan jiray inuu anigii ahay. Marka bis sidii baa marka Ilaahay, alxamdulilah, at least I had myself. Nafteedaan haystaa. Iyagana Ilaahay aakhirahana kulmiyo.
Ma jirtaa cid aad u aanaynaysid oo aad oran karaysid bay ii sababeen?
Sidee, dhakhtar, sidee macnaha?
Anaan cid aad u aanayn karaysid ood dhihi karaysid sababteeday lahayd, tusaalka haddii wax khaldan lagu siiyey, tusaalka haddii dhakhtar kuu qoray wax khaldan, ama adigu aad wax isu aanaynaysid, cid aad u aanaynaysid ma jirtaa waxaasoo dhan oo dhibaato ah?
Wallaahi Ilaahay haddaa ka baqo, cidaan is leeyahay cidaasaa sabab an dhiigas xinjirta dee waa lahaa maalintaa dhashay ilaa hadda waa isku ogaa. Dhiiggaas ubaa ani u sababay, laakiin bini aadan isma lihi waa u sabays.
Laakiin ma jirto dhakhtar runta kuu sheega, kuu yiri, walaashay, dhibkaasaad haysataa, intaad dhibkaa haysatidna iska ilaali inaad uur qaadid haddii
Haha, wuu jiraa in dhakhtar caraba waa markii intaan ilmahan ugu dambeeyey aanan uureysan waayo, dhakhtar carab oo Masri ahaa wuxuu igu yiri, sisterey, waxaan ku oran lahaa ani maadaama xanuunka conditionka leedahay, maalin walba uurkana qaadaysood kaasoo dhacaya, naftaada ku weyni kartaa. Don't take the risk, ugu dhahay, iska daa walaalaha iyo dadka Soomaali xumay dhalin, haa, iyaga kasoo qaaso korso. Haddii aad walaalaha ilmahooda diidaysina, ilma kalo xitaa iska adoption samee, laakiin aan waxaan kugula talin lahaa inaad forgive garaysood, macnaha iska samirtid, dhalka samirtid.
Marka isagu muxuu sababeynaya markuu saa kulahaa?
Macnaha the condition kanaa leedahay, there's no point inaa maalin walba u iman jiro soomaa marka uurka soo qaado. Marka marmar baa sanadkii saddex jeer uur qaadan jiray, 3 bilood uu soo dhaca, haddana uur kale, anoo dhiig kale igu dhicin, haddana isbitaalka laga soo saara. Waaliba ahayd dee adigu. Anoo nafteeda dhanba ma ogiba, uur ilmo dhalan baa maskaxdeeda ku jirta. Xanuunka lupus aa lahaa, lupus SLE ama autoimmune disease qofkas u yaqaan. Gabadh baa soo qortay magacii xanuunka. Marka waxaan tegey Central London NHS, waa ka tego kuwana, waxaan is iri bal dhakhtar kale kuwan, waxaan tegay Harley Street, Ingiriiska, dhakhaatiirta joogta.
So wait, marka waa mahadsan tahay mudanta. Mawduucan raba inaan u galo. Adiga iyo Dejiya midba mar baan su-aal weydiinayaa. Su-aasha idin weydiinayo, anigu jirkiina ma arkin, idinma aqaani. Laba gabdhood walaalaha tihiin. Midna ay haysato sagaal miscarriage ama sagaal dilan ama sagaal dhicis, midna ay haysato 13 dhicis. So Calaamadahan ay weydiin, haweeneydii aan calaamadan sheego jirkeeda ku arki jirtay waxay odhanaysaa waa sax. Markaan idhaahdo magacaagaan ku dhawaaqaya, calaamadaas ma lahayd. Haddaad jirkaagu lahaa, waxaad odhanaysaa waa sax keliya, wax kale odhan maysid. Haddaadan lahayna sax maahan baad dhahaysaa. Okay?
Okay.
So perfect. Waxaan ku bilaabayaa Dejiya. Markaan mid u yeeraya, tan kale inay mute gashaa. Khayr Allah siiyo.
Okay.
So inaad ifahanteen sidaan ugu cesho mar kale. Tusaale kale, markaan Dejiyo u yeero oo aan Dejiyo ku idhaahdo, "Dejiya, waxa ma haysataa?" Hadday Dejiyo tiraahdo waa sax, Mudan baan u yeerayaa. Mudane, adigu waa inaad tiraahdaa waa sax ama sax ma.
Okay.
Okay?
Waa fahmay.
Perfect. So dhammaantiinna meel ku qorta calaamadaha gabdhahan weydiinayo o dhan, meel ku qorta. Hadhow ha dhihinina hadda waa idin sheegaya. Hadda waxay ku dhegeysanaysaan 600oo dad aad igu dhegeysanaysaan. Wixii dhalan ka hadlaya, waa intii dhasha, anuu ragga aan dhalin kama hadlayo, wixii uur qaadan ka hadlaya oo dhadiga ah. Meel ku qoro. Haddaad weli dhalaysid iyo haddaad rabtid inaad dhashid iyo haddii dhalma kugu soo socoto iyo haddaad caadi u dhali jirtayba, intaba way kugu imaan kartaa, intaba way kugu imaan kartaa. Intaad calaamadaha jirkaagu uu leeyahayna dilan kama badbaadi karaysid, ma aad ka badbaadi karaysid dilan. Saa darteed waa inaad meel ku qorataa oo calaamadahaas inta aadan go'aansanin inaad uur qaadid, marka hore waa inaad jirkaaga ka fiirisaa. Haddaad calaamadaha jirkaaga ku aragtid, ha go'aansanin inaad uur qaadid ilaa aad marka horeysa calaamadaha jirkaaga uu kuu muujinayo xalkeeda gaartid oo aad jirkii ka caawisid. So waxaan ku bilaabayaa Dejiya. So Dejiya.
Haa walaa.
Sheekadii walaasha emotional ba kaa dhigta.
Haa walaahi, ka xumaaday. I'm sorry, walaalo.
Okay, Dejiya.
Sax.
Ma lahaan jirtay calaamad haddaad uur qaadid iyo adoon uur qaadin labadaba
Sax.
lugahaaga ay midug ka weynaanayso midda kale?
Xanuun mise inay bararaan miya?
Si fiican ku celinaya, dhegeyso.
Maya.
Ma lahaan jirtay calaamadan?
Maya.
Horta aan kugu ceshay, maya haska dhihin, dhegeyso. Ma lahaan jirtay calaamadan adoo uur qaaday iyo adoon uur qaadinba labadaada lugood in ay kala weynaadaan oo midu ay ka weyn tahay tan kale, ama barar ha uga weynaato ama shape ha uga weynaato?
Maya.
Mudan.
Aragta.
Eega.
Labadaba ay bari Jiraan.
Eega. Markaan ku celinaya, tartiib tartiib. Idinka jawaabtiin waxa weeyaan waa sax iyo sax maaha. Fadlan xasuusnaada, Allah idin barkay tartiibtiin. Su-aashu waxa weeye, intaadan uurka qaadin ka hor iyo markaad uurka qaadayba, ma lahaan jirtay lugahaagu in ay kala weynaadaan, ama barar ha ku kala weynaadaan ama shape? Mudan.
Haa. Haa.
Ma jawaabtu waa sax iyo sax maaha?
Sax, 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 sax.
Fadlan, fadlan ilaaliya.
Sorry.
Idinka raalliya.
Sorry, sorry.
Anu magacaaga markaan ku yaro haa hana hay oran heena hay dhihin. Wixii aad aan iri waa inaad tirahdaa sax, sax maaha.
Okay.
So perfect, perfect. Dajiya.
Walaal.
Ma lahaan jirtay calaamadan ka hor intaadan uurka qaadin iyo markaad uurka qaadidba, lug ka mida lugahaaga inay iska kaa xanuunto adoon garanayn sababta?
Lug inay ku xanuunto, yes. Saddexdii ugu dambeeyay waan dareemayay, like I don't remember intii
Anigu ega, Dejiya, ilama socotid.
Ma ila socotid, dejiyay?
Sax, ya.
Wax adigu ma baahna inaad qeexdid, waxaad u baahantay keliya inaad tidhaahdid sax iyo sax maaha.
Sax.
Perfect. Mudan.
Sax.
Waa su-aasha markaan ku weydiiyo ayay sax noqonaysaa ama sax maaha noqonaysaa. Mudan, ma lahaan jirtay inta aadan uurka qaadin iyo markaad uurka qaadayba in skinkaaga uu ku siiyo dareen uu kululaanayo markii aad taabatid?
Sax.
Dejiya.
Haye, su-aashaan kugu yara celiyo. Ma markaan uurka ku dhex jiro mise intaanan qaadin ka hor?
Markaan ku celinaya, ma lahaan jirta calaamadda, dejiya, inta aadan uurka qaadin ka hor iyo markaad uurka qaadayba, haddii jirkaaga aad taabatid in aad kululaanaysid?
Sax.
Mudan, ma lahaan jirtay calaamadan markaad uurka qaaday iyo intaadan uurka lahaynba in maqaarkaaga uu yeesho kalar kala duwan, meel guduud ah, meel cad, meel buluug ah, wax un oo kalarkii kala duwan yahay?
Sax.
Yacni discolored skin baa la dhahaa. Kaba soo qaadoo kale, luquntii waa ku guduudan, naasihiina waa buluug bay ku noqonayaan. Ama kasoo qaad dhabankaagaa ku guduudan, waxa weyaan garkaaga hoostiisana wuu ku cadyahay. So dajiya.
Sax, yes.
Mudan, ma lahaan jirta calaamadan ka hor intaad uurka qaadin iyo markaad uurka qaadidba, oksijiinta oo si degdega kuugu xiranta adigoo aan garanayn sababta, markaasna aad caadi noqonaysid?
Sax ma.
Dajiya.
Sax.
Dajiya, ma lahaan jirta calaamadan ka hor intaad uurka qaadin iyo markaad uurka qaadidba in aad dareentid discomfort, inaad ka dareentid oo kaasoo kaaga imaanaya chest pain, xabadka iska kaa xanuuna adoon sababta garanayn, miisaan baa kaa fuulaya xabadka, haddana xanuun isu bedelaya?
Sax.
Mudan.
Sax.
Mudan, ma lahaan jirta calaamadan ka hor inta aadan uurka qaadin iyo markaad uurka qaadidba, wadnahaaga oo saa'id si rapid ah, rapidly heartbeat u sameynaya, garac bug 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 bug, wax yar ka bacdina normal kusoo laabanaya?
Sax ma.
Dejiya.
Sax, sax.
So calaamadda sagaalaad baan maraya. Dejiya, ma lahaan jirta calaamadan ka hor inta aadan uurka qaadin iyo markaad uurka qaadayba, waxa la yidhaahdo light heatness ama fainting?
Maxaa micnee, macalin?
Qofkiina garanaya?
Macnaha markuu wax kulul kugu dhaco, reaction jirkaaga miya?
Maya, faintingka ma garanaysaan?
No.
Suuxid miya?
No.
Midkiina garanaya faintingka?
Ma garanay.
Micnee, describe.
Fightingku waxa weeye waa qayb suuxdinta ka mid ah, laakiin aad miyir doorsoomaysa hal mar. Waxbaad maskaxda ku haysay, automatically way tageen, mana xasuusan karaysa weliga.
Yacni in memorygaaga lose garaysid quick wax?
No.
No.
Qof baan hadda waxaan ku dhahayaa, kaba soo qaad, intaan kusoo waco ninkaago kale kusoo wacay, wuxuu ku oranayaa, "Dejiya, hebel u tag, $100 ka soo qaado."
Sax.
Isla daqiiqad ka bacdi wax allaal wixii ninkaaga ku yiri o dhan ma soo xasuusan kartid, ma garan kartid. Waa ismasaxda.
Always I have it, yeah.
Ah.
Yeah.
Okay.
Sax ma.
Yani waa adoo consciousnesskaaga lumiya. Yani waa short time oo aad noqotid temporary baad u baxaysaa, si yar ayaad gebigaaga o dhan ba waad baxday, lack of memory.
Sax.
Sax mahani.
Waay, perfect. Dejiya.
Hola.
Ma lahaan jirtay calaamadan n markaad qubaysatid kadib inaad haysatid cuncun?
Yes, rash le, weliba rash.
Sax keliyaad oran karaysaa.
Sax, yeah.
Mudan.
Sax.
Perfect. Mudan, ma lahaan jirta calaamadan markaad uurka qaadid keliya cagaho ku barara?
Sax.
Dejiya.
Sax.
Dejiya, ma lahaan jirta calaamadan markaad uurka qaadid khaasatan ay u badan tahay n gacmaha ku guduta ama wejiga ku guduta, khaasatan marka aad dareentid wax dismoral kaa dhiga?
Yes.
Oo gabdhaha inaa muraayad ka daawanayaad moodaa.
Inaa lillahi, hay, sax.
My goodness, gabdhaha muraayad baan ka daawanaya. Mudan.
Sax.
Waaya. Dejiya.
Howla.
Ma lahaan jirta calaamadan markaad uurka qaadid aragtida indhaha oo yaraata?
Sax maaha.
Sax maaha. Mudan.
Sax.
Sax. Mudan, ma lahaan jirta calaamadan mar kasta, ama uur qaad ama uur ha qaadin, socodka oo kugu adag ama dhaqdhaqaaqa, khaasatan markii laga hadlayo moving the limbs? Limbs soo ma garanaysid? Limb.
Limbs maan xubnaha ahayn?
Yani limbska ma garanaysaan?
Xubnaha maa.
Ha, limbisku waxa weeyaan waa miskaha, seedaha, meelaha inta badan qofku ka kala wareego.
Haa, laabatooyinka.
Laabatooyinka.
Haa, sax.
Good. Dejiya.
Sax.
Ma lahaan jirtay, Dejiya, calaamadahan markaad uurka leedahay khaasatan xanuun kaaga imaanaya garbaha, gacmaha, dhabarka iyo daamanka?
Sax.
Mudan. Mudan.
Doctors, qaara sax, qaarna sax ma.
So xanuun kaaga imaanaya garbaha.
Garbaha sax maha.
Gacmaha.
Sax waay.
Dhabarka.
Sax.
Iyo daamanka aad wax ku raamisid.
Sax maha.
Waay. Okay. Perfect. Calaamadihii ugu dambeeyey oo saddex ah. Dejiya, ma lahaan jirtay calaamadan soo socota? Kabuubyo, khaasatan markii aad fadhiga badsatid ama cagta meel ku haysa cabbaar adag ka dhaqaajin.
Sax.
Mudnaan.
Sax.
Perfect. Ma lahaan jirta calaamadan, Mudan, markaad uurka qaadid iyo ka horba difficulty speaking ama understanding speech, yacni inaad hadashid inay kugu adkaato ama mararka qaarkood dadka hadalkooda inaad fahantid?
Sax.
Dejiya.
Sax.
Ma dareemi jirtay, Dejiya, abdominal pain, xudunta inta ka horeysa xanuunkaa qabta?
Sax.
Mudan.
Sax.
Intaasoo calaamado aan kuu sheegay markaad uurka qaadid iyo intaad uurka qaadan ka hor baadaad haysatid oo calaamadaha kuu sheegaya inaad dilan haysatid ama inaad dhicis dhalisid. Labadan gabdhood walaalahaya iyagoo intaasoo calaamadood intays uurka qaadan ka hor haysta oo jirkooda u sheegayo iyo markay uurka qaadeenba ayay haddana falkii ku celcelinayeen. Saa darteed jirku isma bedelo haddaadan adigu bedelin. Iyagu waxay cudurdaar ku leeyihiin maadaama aysan aqoontii u lahayn, laakiin dadka aqoonta u lahaa ifa hadday aqoon u leeyihiin, anuu ma oran karayo hadeerta, ma xukumi karo aqoon bay u leeyihiin. Mar hore waan idin sheegay ima inay aqoon u leeyihiin oo ay hakarasho ka tahay iyo inaysan aqoon u lahayn, labadaa midkood waaye. Kolley hadday aqoon ka ahaan lahayd, dee qof 13 jeer dilan helaya ee u malan bini aadan saa u qalbi adag ku dhiiranaya inuu jiro. Laakiin anyhow, sibaad u yaqiinsan kartaan idinkoo dhan adduunkii o dhan ba idinla mid. Marka haddii adduunka dhan idinla mid yahay, I don't think aqoontii inay jirto iyo I don't think markaas in daacad leeyahay, labadaba way noqon karaan 50-50. So labada gabdhood walaalahaya Intaasoo calaamadood jirkooda tusaya ayay ku celcelinayaan hal fal oo ah markasta inay uur qaadaan, maadaama iyaga rabitaankooda ahayd inay uur qaadaan, dhalaan. Kuma aysan khaldanayn. Laba qof oo dhalinyaro ah ama laba haween ah oo iyaga farxadoodu ahayd mar inay adduunka arkaan ilmo ay dhalaan, laakiin markasta wajahayay waxaan jirkooda bedeli karin. Anaan jirkaagu waa cadaali, markasta xaqu kuu sheegaya, wixii aad u dhiibatid ayuu kuu dhiibayaa. Isagu haba yaraatee wax ka duwan kuu dhiibi maayo. Isagu ma cadaalad dareeyo, adiga unba cadaalad dareeya. So waa inaad saa u fahantaan. Aniguna mid baa idiin sheegaya, walaalahay, khayr Allah idin siiyo. Bilaahi calaykum, waxaad u baahantihiin waxa weyan waa caqiido. Caqiidaduna hadday idinka khaldanto ama idinka waswaastana, wallaahi bilaahi tala cawaaqib xuma gacmaha la gelaysaan. Haddii caqiidadaada kuu toosan tahay, laakiin inaadan jidka Ilaahay ka habaabay. So marka waxaad u baahantihiin waa caqiido. Waa idiin sharxayaa. Markaan idiin sharxo, waa in ay caqiidadiinu idin badbaadisaa, waa inaan shaydaanka iyo basharka hadalladiisa tafaafulka ee waswaaska ah aysan idinka xoog badan. So jirkan aad haysataan Ilaahay baa abuuray, waa makhaldame. Inaad adigu khalad u geysatid mooyaane. Waa inaad gartaa naqdaa. Maalinkaada gartaa naqin, waxa weeyaan halaag baa kuu dambeynaya. Jirkan Alla abuurtay, bini aadan inuu khalda mooyaane, abuurka Ilaahay waa makhaldame, wax khalada ma soo saaray. Laakiin adiga bini aadanka ah markaad khaladka u geysatid, waxa weeyaan jirku khaladkaaga ku siinayaa. Intaanu kuna jarna Ilaah wuu idinla hadlay, wuu idiin sheegay, war waxaad shaqaysataan ayaad leedihiin buu idinku yiri. Sababta waa jirkiisii, waxaad ka shaqaysatid baad leedahay. Saa darteed haddii jirkaagu dhibaata ay ku jirto, dhibaatadaasna aada ka xalin, wax kastoo markaad jirkaaga ka raadisid dhibkiibuu ku tusaya un keliya. War dhibkaasaa kugu jira ee la soco, dhibkaasaa kugu jira ee la soco. Haddaada dhibkii xalinin, waxa weeyaan adigu waxaad raadinaysid ma heli karaysid. Markas waxaad helaysaa jawaab aan sax ahayn. Markastoo aad ka raadinaysid meeshii aysan jawaabta saxdaa jirinin, jawaab khaldan baad helaysaa. Absolutely. So intii calaamado aan idiin sheegay aad haysateen iyo every haweeney kasta oo dilan haysata ama dilan soo martay, problemkeedu wuxuu ka jiraa hal meel keliya. Si fiican u dhegeyso. Hadha wuu dhaafay iyo ma maqlaynin iyo layma oran iyo Ilaahu ma ogeyn iyo Ilaahu ma suurtagelayso. Sababta maanta waad dhegeysanaysaa, sababta addoon Ilaahay baan ahay, waxaana ka mid ahay dadkiisa Ilaahay cilmiga baray. Saa darteed baan xaqi kuu sheegayaa. Beri ka maal hadday kugu dhacdo ma oran karaysid Ilaahay Ilaahu ma ogay, waa laguu sheegay wuu ka oranaya Ilaahay. Sababta Ilaahay wuu ogyahay addoommadiisa meel bay joogaan. Soo la soco. Marka hal dhib baad haysataa. Dhibka intaad haysatidna ha gelinin maskaxdaada inaad ilmo caafimaad qaba dhashid, hana suurtagelin. Sababta ma suurtagelaysa, walaal. Halkaa dhibna meeshaad ka haysatid waxa weeye waa dhiiggaaga. Kullamaa dhiiggaagu dhibkaa ku jirana, ilmo kaa dilma iyo ilma aad dhicisid waxaana ma dhali kartid markay dhalmo tagto. Markaad dhiiggaaga halkaa dhibaato ka saartidna, toos baad u dhalan kartaa. Intaad adigu markaa dadaalkii dhalmada la timaadi. Halkaas dhibaato ku jirta dhiiggaagana waa halka dhib ee haweeney kasta ee dhicisa ama dilanta ay haysato, waana wixii aad ku dhalateen idinka laftigiinu oo aad dhaxal uga qaadateen hooyooyinkiin. Markii aad dhalateenna in laydinka badbaadin, laakiin idinku aad badbaadin karayseen kadib oo aad jirkii ka saari karayseen.
Taasna waxay tahay every haweeney kastoo dhicisa ama soo dhicisay oo dhicis soo aragtay, iyo every haweeney kastoo dilanta ama dilan soo aragtay, ama every haweeney kastoo dhicis kusii socotaa deertaan ama dilan kusii socota, waxay haysataa dhiiggeeda oo xinjirooba, xinjirowga dhiigga. Mar kasta oo aad xinjirowga dhiigga haysatidna, haddaad uur soo qaadid, waa laba midkood: inaad adigu dhimatid iyo in ilmuhu dhinto. Wax u dhexeeyo kalaa ma jiraan. In adiga naftu kaa dhacdo, qofkaaga weyna, iyo in abuurka cusuba jirka soo galay oo u dhintaa. Go'aankaasna jirkaa iska leh. Khaasatan calooshiina iska leh oo madheertiina soo saarta. Mana jiro dhicis ka horeeya 3 bilood. 3 bilood wixii ka dambeeya dhicis baad haysataa, ama 3 bilood wixii ka 3 bilood wixii ka dambe micnaha waxaa ka wadaa wixii ka xiga dhanka 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, dhanka dhalmada foosha wixii ka xiga 3 bilood dhicis baad kugu sii socda. Wixii 3 bilood ka hooseeya ee ka xiga bisha labaad, bisha koowaadna dilan baad haysataa. Meel ku qoro, hadhow la ima sheegin. Ilaahu maal ballaqto, allahuma fashhad. Ilaahu cilmiga aan Qur-aanka Kariimka kala soo dhexbay ma u sheeg. Ilaahu addoommada yararka oo dhibaatoonayay waxay la dhibaatoonayay ma hordhiga. Ilaahu markhaati ka hog. 3 bilood wixii hoos ka xiga waxaad haysataa dilan. 4 bilood wixii dhankaa ka xiga, 4, 5, 6, 7, garantii dhicis baad haysataa. Waa markaad haysatid dhiigga xinjirooba. Muxuu yahay marka dejisho xalkeeda, mudan xalkeeda iyo idinka xalkiinaba? Xalkiinu waxa weeye, ka hor intiina uurka qaadinin, in aad ka saarataan dhiiggiina inuusan xinjiroobin. Oo maxaad samaynaysaan? Waa in aad faraha ka qaadaan cuntooyinka dhiigga xinjireeya. Waa inaad soo cuntaan cuntooyinka dhiigga xinjir saara. 100% Ilaah xaq lagu caabudan ku dhaartay, uur intaad qaadid baad si caafimaad u dhalaysa. Kitaabka Ilahay baan ku qoranta. Intaan waxa u baahantiin. Mar kasta oo aad uur qaadid oo uurkaasu ku dilmo 3 bilood wixii ka dambeeya, geeri baad ka badbaatay. Oo ilmahaagii baa geeriyooday. Mar kasta oo aad 3 bilood wixii xaggaa ka xiga, 4, 5, 6, 7, ilaa aad ka dhashid dhicisna aad dhashidna, mayd unbaad ahayd mooyaane, waxa weeyaan allaan ku dilin. Therefore, dhakhaatiirtiinnu iyagoo og inaad haysataan dhiigga xinjirooba ayaysan marna idiin sheegin inay idinku dhahaan ood iska ilaaliya inaad uur soo qaadaan, ka joog. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay rabaan inay aspirinka idinku gataan bay rabaan, dhiig khafiifiyaha. Saa darteed baa markii dhiig khafiifiyo laydinka wada dharjiyay dhammaantiin ayaad haddana waxaad dhasheen carruur autistic ah. Sababta waa idinku gadanayeen, inay idinku gataan bay ugu talagaleen.
Dhiiggiinni bay ka ganacsadeen. Saa darteed ba markastoo aad uur ka qaataan, aad dhakhaatiirtiina u tagtaan, markay idinku ogaadaan inaad xinjirowga dhiiga haysataan, waa inay aspirin idin soo raaciyaan. To maanta xalkii waad haysataa. Maanta waad og tahay sababtaad dilanka u haysatid. Maanta waad og tahay sababta intaasoo ilmood kaaga dilmeen. Maanta waad garanaysaa, Ilaahu ma u sheegay khatarta aad geli karaysid. Maanta waad og tahay, wax kaa qarsoon ma jiraan.
Hore doctor, jazakallah khayr, Ilaahay kaa jazaaysiiyo, abaalkaaga Ilaahay jannaha kuugu bedelo.
Saa darteed markaad doonaysaan in aad dhiiggiinna inuu xinjiroobo ka saartaan, wixii waalidkiin idinku dhaleen oo jirkiinna weli ka maqan oo aad la dhibaataysan tihiin, waa inaad jirkii soo gelisaan. Taa markaad jirkii soo gelisaan oo aad juhdigeedii iyo kasbashadeedii la timaadaan, Ilaahayna waa ka baarigaa, wuu idin siinayaa, sababtoo ah dariiqadii saxda ahayd ee Alle oo u baahnaa idinkuna aad gudanayseen baad soo marteen. Saa darteed Ilaahay qur-aankiisu wuxuu idinku leeyahay: wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Uur baad doonayseen adigoo dejiye ah, adigoo mudan ah, laakiin uurkaad doonayseen sharkiinuu ahaa, geeridiinna ahayd, geeridiinaad ku fooganaydeen, qabrigiinaad qodayseen. Ilaahayna wuu idinka qabanayay. Ka jooga qabrigiina, ka jooga geeridiina, ka jooga geeridiina, ka jooga qabrigiina, ka jooga. Maanta waa inaad Ilahay u mahad celisaan.
Alxamdulilah.
Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay hadalkiisu saasuu sax u yahay, ma khaldame. Idinku miidnaa garanayn, laakiin Alle kii garanaya buu ahaa. Saa darteed ayay waajib muqadasa kugu tahay markaad haweeney tahay, intaadan uurka qaadin ka hor ama intaadan qorshayn uurka oo aadan uur qaadanin, inaad toos dhakhtarkaaga ugu tagtid ood ku tiraahdid: "Waxaan rabaa inaan uur qaado, dhiiggaygu waa seexin jiriisu." Haddii kale waxaa geeridaada gacmaha ku wadataa. Dhiiggaaga oo xinjirooba inaad uur soo qaaddo waa mustaxiil, mustaxiil. Sababta waa laba midkood: ima inaad adigu geeriyootid iyo ima in ilmuhu geeriyoodo. Soo jirku isagaa go-aanka iskale. Marka hadba kii u fudud ayuu bannaanka u tuuraya. Ima ilmaha in bannaanka loo tuuro hadduu ilmuhu fudud yahay, iyo ima in adiga bannaanka lagu tuuro. Absolutely. Saa darteed waa mas-uuliyad idin saaran, waana sababtan Ilaahay idinku waajib yeelin awlaad inaad dhashaan ee idinka isku waajib yeela, soo maahan? Dee waajibaadka shuruudaha ka horeeya buuxiya, Ilaahay intaad ka cabsataan. Ha iska dhalinine, ha ka galabsanina Allihii idin abuurtay ciqaab, ha ka galabsanina.
Wuxuusan idinku waajib yeelin oo idinka khafiifiyey oo idinkaga naxariistay oo idinka daayay, idinkaa doortay oo isku waajib yeelay. Therefore, ka hor intiinaan gelinin hawshaas, waajibaadkeedii guda. Waajibaadkeedii la soo baxa. Toosiya caqiidadiinna, noqda insaan xalaalah oo Ilaahay ku farxo oo kasbada. Haddii kale shilka saa u adag baad gelaysaan, shilka saas u weyn ayaad ku fakanaysaan oo aad ku fooganaanaysaan, Ilaahayna idinka qaqabanaya, idinkuna khayr u aragtaan, laakiin sharkiinni ah. Eeg qofka qabrigiisa qodanaya, ana ka warqabin inuu qabrigiisa qodayo. So markaasoo kale waxaad u baahan tahay inaad alla bari samaysid, inaad alla baridid, duco fara badan, adkaar fara badan, sababta Ilahay wuu ku hiiliyey, wuu ku caawiyey. Ee maaha inaad murugataan, walaalayaal. Eeg mudan 13 jeer, 13 jeer ayay ku dhiiratay inay qabrigeeda qoto. 13-ka jeer baa Allah ka qabtay. Mudaney, addoontaydiyay, ka joog, ha qodin, gacmaha laga qabto, ka joog mudaney, ka joog. Dejiya 9 jeer ayay qabrigeeda qodatay. Dejiyaay, ka joog, ha qodin qabrigaaga, addoonkaygiyay, ka joog. So sababta Ilahay waa kan ku doortay. Wa ana akhtartuka fastamic baa Ilahay ku yiri. Fastamic, eeg wax lagaga bilaabay. Fastamic, eeg Ilahay baa idinku dhaarshay, dhaguhu idin kala hadla alle dhagaha. Eeg labada dhagood say muhiim u yihiin. Wuxuu idinku yiri wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxi. Dhegaysta waxaan idin waxyooday, maqla. Absolutely. So sidee dhiiggii lagu khafiifin karaa? Waa su-aasha meesha taal. Goorma ayase la khafiifinayaa? Goorma ayuuse khafiif noqon karaa? Ma lagu guuleysan karaa in la khafiifiyo? Intaasoo dhan waa su-aalo, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan dejiyo siiyo mikrofoonka, kadibna mudan baan siinayaa si ay su-aalaheeda ku dhashay intii aan hadlay kadib ila wadaagto. So dejiya, maxaa su-aala kugu dhashay oo aad qabtaa oo aad igu soo celinaysa?
Horta waxaan su-aala qabay baadaa ka dhawaajiyay imika, maada waxa dhiigga lagu khafiifinayo iyo waxyaabaha lagaga hortagayo. Horta waxaasoo dhan adaa sheegay. Wax kalan ku odhan lahaa, jasaakallah khayr, waa mahadsan tahay. Koley wixii Ilaahay noo qadaray unbaa la qaadayaa. Intii horena waa ku samirsanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Koley painkiyo dee xanuunkana bili aadan baa u nahay, laakiin alxamdulilah waa ku qanacsana.
Mudan.
Dr. Ism, jasaakallah kheyr, kheyr wajasaa. Horta ani waxaan rabaa inaan horta su-aalihii wixii aa sheegto o dhan waa wax jira, waana ogeyn, dhakhaatiirtuna waa noo sheegtay, laakiin haddana waxyaaba ani igu sii dhiirigelinaya waxay ahayd inaan isdhihi jiray Allah subxaana watacaala ha ka quusan. Kun fayakun, Ilaahay xanuunkaana xanuun maalintaa dhashay ilaa hadda aan maalinba marxalad ila mara dhiciska markaan weynaado, laakiin intaan yaraa yaraanteeda xitaa sheekooyin dhaadheer ila soo maray. Maraa xitaa curyaamaa jiray, 4 bilood sariir saarnaa. Mar kale waxaa jirtay anoo lugeynaya berigii dadkii Ruushka kasoo lugeyn jiray ah, in barafkii i galay oo Jarmalka liigu daweeyey, labada cagood in laga gooyay aan ku sigtay.
Marka ad marxalado badan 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 isoo marsiiyey, haddana waa la noolahay oo dhicis keliya maaha dhibaatadu. Magartay? Marka alxamdulilah, shukurlah, wixii waxawaaye Ilaahay subxaana watacaala kuu garto adduunka ku keenay waa waxaweye test, waa test lagu itixaamayo. Itixaankaasna alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan ahay kii ka gudbo, qofkii ka gudubtay, mar walbana Ilaaheeda yaqiinsan oo u shukur naqaysa. Dadkana waa u sheegaa, dadka gabdhaha iyo yaryara hadda marxaladaha hadda ku jira, waxyaabaha aan ka waaninayo waxaa ka mid ah inaa horta kow anaga qaladkaa sameynay aan idinku sameynin, oo marka lagu sheegaan saddex markaan dhaciyey aa lii sheego, lagu yiri waa 50-50% saaxiibay, ku tasho kuna talagala lagu yiri. Waa try garay kartaa, sanad walba uur waa qaadi kartaa, laakiin hadda xitaa 55 ma haysatid lagu yiri, 50-50 aa tahay inaad dhasho iyo inaad dhali weyso. Irbada iyo asbariinka waxa ahayna kuuma hayno, warcad baa laysii mogti. Laakiin indha adeeg iyo dhalinyaronimo iyo inaa hooyo noqoto, gabadh waxay ka jeceshay inaana jirin unbaa u qarta jejeexnay wadadaa dheer.
Good.
Kiiskii ugu dambeeyay, markii ugu dambeysay, Ingiriis wuxuu igu yiri, kiiskan waxaan ku darnay unsolved caseska la yiraahdo ee la geliyo ciyaalada waxbaranaya ee ku bartaan oo lagu tababari doono. Raalli ma ka tahay, ma gelinaa? Geli baan ku iri, haddaa cid wax ku baranayso iyo hadday cid wax ku faa'iideysaba. Marka alxamdulilah, dhaktar, aadna waa mahadsan tahay, jasaakallaha kheyr.
Waay, okay. Qaabka dhiigga xinjirooba looga baxo oo dhiigga loo khafiifiyo waxay ugu adag tahay ama ugu dadaal badan tahay markii uurka la qaado. Shaqada ugu faraha badan ee jirku qabto markii uur la qaado waxa weeyaan waa habka ama nidaamka dhiigga loo xinjireynayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye jirku wuxuu ku foogan yahay laba nidaam buu ku foogan yahay. Laba difaaco jirka bini'aadanka in la dhiso waa hawl aad jirka markay ka dhacayso inaan mar dhan idiin sharxa noqonaysa saad u fahantaan, sababta idinku cilmi u baahantiin. Si ilmihiina loo difaaco, adigina lagu difaaco. Dhibka kale ay leedahay xinjirowga dhiigguna ku xisaabtama oo waxa weeyaan markastood uur qaadaan waa in qulqulka dhiiggaagu saa'idaa. So idinka markii qulqulka dhiiggiinu saa'idayana, maadaama dhiiggiinu in ka badan intii loogu talagalay xinjiraysan yahayna, wuu kululaanaya. Saa darteed baa qaybtiin waxaad haysataan dhiig karka uurka ama wuu culusaanayaa. Saa darteed baa qaybtiin waxaad haysataan sonkorta uurka. Iyo idinkoo markaa climateki aad ku dhex jirteen oo cuntada ahaydna Ay sii kordhinaysa marka, maadaamaad cuntadii khaldaneed sii cunaysaan. So waxyaalahaasoo dhan markay yimaadaan, jirka wuxuu galayaa xaalad riski ah oo markaa go'aan imaanayso inuu jirka go'aansado waxa cusub oo yimid oo dhibkan keenay in banaanka loo tuuro, laga hortago, iyo in markaa jirka intuu go'aankii qaadan waayo markaa adigu aad ku geeriyootid. Labada way soo bixi kartaa. See dhiiggii loo khafiifiyaa? Markaas uur qaado, anoo uur qaaday isla markaa ma bilaabi karaa in dhiigga khafiifiyo? Waa laba su-aalood oo aan labada hore inaan uga jawaabo cashar muhiim ah oo ciwaankiisu noqonayo sida dhiigga loo khafiifiyo. Taasaadna ku heli doontaan insha Allah. Maadaama aan rabo si ballaaran oo degan inaad u fahantaan, degdega iska daaya. Wixii baahidiinu tahay oo cilmi ah waa idinku sadaqaysan, ha degdeginina. Sababta waxaan rabaa inaad fahantaan waa fahanka. Ma rabo inaad beri igu soo laalaabataan 50 jeer. Caadooyinkaas waxa weeyaan wax weyn baan ka bartay, haddeertaan waan joojiyey. Inaad wax idiin sii daaya hal mar aad 5000 oo jeer idinkoo kala duwan igu soo laabataan oo waxaan 100 jeer ka jawaabay oo ku celceliyey maanta ila ag taagan inta soo fariisataa oranaysa, haye, saas maxay ahayd? Taas maya, dhici mayso. So marka horeyse waa inaad fahantaan, kadib baa markaas idiin sheegaya qaabka dhiigga loo khafiifiyo, cuntooyinka dabiiciga la cuno iyo kuwaad iska ilaalinaysid ama jirka ay ka saaraysid. Absolutely.